Maamulka degmada Salaxley oo horkacayo maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenweynaha degmada Salaxley, waxaana ay sheegeen in degmadu ay u qalanto, xaqna ay u leedahay in la dallacsiiyo, islamarkaana darajadeeda kor loo qaado, iyagoo soo jeediyey in arrintaasi dib loogu noqdo.
Arrintii shalay toole ay ka hadleen golaha runtii baarlamaanku ee ku saabsanayd kordhinta darajooyinka runtii ee degmooyinka, arrintaas waanu arkaynay runtii inaan waddadii saxda ahayd runtii loo marin. Degmada Salaxley runtii waa degmo ballaadhan, khayraadkeeduna runtii uu badan yahay. Waa degmo runtii ka kooban deegaano fara badan oo ay hoos yimaadaan 30 tuulo. Waxaanu arkaynay haddii cid darajo loo kordhinayo inay degmada Salaxley tahay meesha ugu mudan ama degmada ugu mudan ee runtii lasoo qaaday inaanu ahayn baan runtii aaminsanay.
Waxaan halkan u taaganahay ay maanta shacabka reer Salaxley isugu soo baxeen inay ka hadlaan arrintii shalay uu baarlamaanka Somaliland ansixiyey ee ahayd qiimaynta degmooyinka ee qaarna darajadooda B laga dhigayey, qaarna C. Arrintaas arrin nagu habboon may ahayn.
Arrintii shalata ay baarlamaanku ku ansixiyeen saddexda degmo darajadooda kor u qaadista waxay ahaayeen degmooyin xaq u leh in kor loo qaado. Degmada Salaxleyna waxay ka mid tahay kuwii xaqa u lahaa in kor loo qaado runtii.
Runtii waxa weeyaan arrinta shalay toole dhacday waxay u ekayd arrin si kediisa oo maxaanku idhahayay qodobo waaweyn oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland masiiri u ah hal habeenoo qura la tahriibiyey.
Codkii ka soo baxay baarlamanka Somaliland oo sida runtii aad mooddo mid siyaasadaysan, aan qiimayn iyo waxqabad dhaba waafaqsanayn.
Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad iyo aad uga hoos uga dhacday baarlamaanka.
Baarlamaanku tallaabadii uu qaaday ee ugu horraysay ee uu dadka uu soo doortay uu saaka uu isyidhi wax qabo, horta dhulkay kaga dhacday.
Aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay degmada Salaxley, dumar iyo ragba. Waxaanu nahay degmo aad iyo aad u ballaadhan siday sheegeen odayaashu. Waxaanu nahay degmo isku filan, waxaanu nahay degmo horumar gaadhay maalin aan maanta ahayn. Waxaanu nahay degmooyinka la doortay degmo ka ballaadhan, sababtu tahay ama 31 tuule ayaanu hoos yimaada.
Mawlid.